Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada xilgaarsiinta Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa aad u weeraray xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu dhammaaday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad fara badan oo isku tiim ay yihiin la soo dhisay inuu kursiga Soomaaliya ku fadhiisto, balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii kursiga uu ku fadhiistay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu isu bedelay kambani uu leeyahay oo kale, oo tala wadaaggii saaxiibadii isagu macnihii wax ka soo dhisay in uu ka booday. Wuxuuna yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u haystay dadka isaga soo dhisayay dad shaqaalo u ah, laakiin aan u haysanin in ay wax la wadaageen oo macnihii bahwadaag siyaasadeed inay ahaayeen inuusan aaminsanayn. Taasina waxay keentay in raggii la soo halgamay, ma arkayse, cidlo uu kaga dhaqaaqay, taladana uu maroqsaday, keligii isku soo koobay. Sida caadadaa, wuxuu yidhi, qofka talada keligii isku soo kooba oo tiim ku yimaaday asalkana, marka ugu dambaysa macnihii wuu ka gooniyoobaa familka siyaasadda ama siyaasadeed ee wax la soo dhisay. Markaa kadibna cidlo ayuu soo istaagaa, si tartiib tartiiba ayuuna siyaasiyan u geeriyoodaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa nafsadiisa waxa uu ka mid ahaa dadkii wax ka soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii kambeynka uu ku jiray, oo ma arkayse macnihii magaca hawiyenimada uu ku doodayo uu lahaa Daarood meeshaan aan ka qabsanno Hawiyow. Haddaba qoraal dheer uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee uu kaga hadlaayo dhaqamada Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu keligii talis yahay, ayaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno. Qoraalkaasi wuxuu u dhignaa sida aad aragtaan, bal waan eegi doonnaa. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh, buu yidhi, uguma yeerin madaxweyne. Xasan Sheekh wuxuu xukunka ku gaaray taageero saaxiibo iyo xulufaysi mucaarad, laakiin markii uu xafiiska yimid wuxuu u dhaqmay sidii nin keligii, yacni sidii nin keligii xukunka dhacsaday, yacni sidii nin keligii xukunka dhacsaday oo dalka xoog ku qabsaday, sidaasuu u dhaqmay buu leeyahy. Wuxuu rumaystay in qof walba oo isaga u baahan yahay, in qof walba isaga uu u baahan yahay, halka isagu uusan cidna u baahnayn. Daacadnimada ayaa kaga muhiimsanaatay kartida, runsheegidda iyo talada wanaagsan. Saaxiibadiina halka ay bilowgii ku dhiirigelin lahaayeen inay saxaan, halkii ay ku dhiiran lahaayeen bilowgiiba inay saxaan ama la xisaabtamaan, waxay ku tartameen raaligelintiisa iyo difaacidda go'aamadiisa. Qaar saaxiibadiisa ah ayaa moodayay inay yihiin shuraako siyaasadeed oo xaaladda yacni ama talada wada leh, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkayay shaqaale iyo aalado uu ku ilaashado xukunka, ee ma uusan u arkin saamiley siyaasadeed oo talo iyo kaalin ku leh jihada dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waxaa isku mid u ahaa saaxiib muddo dheer daacad u ahaa, rag ay halgan siyaasadeed wada galeen iyo qof uu maanta dana kumeel gaar ah uga baahan yahay, iyagoo moodayay inay saaxiib la yihiin, balse laakiin isagu cidna saaxiib lama ahayn. Dadka kuma qiimaynin howlkarnimo iyo waxtarka ay dalka u leeyihiin, ee wuxuu ku qiimaynayay daacadnimo iyo inta ay wax tari karaan xukunkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay dhinaca kale, Xasan ma dhisin hay'ado dowladeed oo adag oo sharci, nidaam iyo maamul ku dhisan.
Kuwaas oo dalka iyo dowladnimada ka madax bannaanayn kara baahida shakhsiga. Taa beddelkeeda, wuxuu awoodda ku saleeyey xiriiro shakhsiyadeed, isbahaysiyo kumeel gaar ah, taageero beeleed, yacni taageero beeleed, saamayn dibadeed iyo weliba maarayn dano siyaasadeed oo kumeel gaadha. Dal sida Soomaaliya oo kale u nugul, hogaamiye kasta oo isku daya inuu dadka ka maarmo isaga oo aan hay'ado dhisin wuxuu ku dambeeyaa kelinimo iyo tolla'aan siyaasadeed. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay kibirka iyo talaxumadu si deg deg ah uma ridaan hogaamiyaha, balse si tartiib tartiib ah ayay u go'doomiyaan. Marka hore xulufadiisa ayay kala fogaadeen, marka xigtana saaxiibadiisa, ugu dambaynna kuwii dantu keentay ayaa ka dureeray. Goor dambe ayuu ogaadaa inuu keligii yahay, isla markaana uu tuuray yacni jaranjartii uu xukunka ku koray, burburiyeyna tiirarkii siyaasadeed ee ku haayay. Maanta Xasan Sheekh, isaga oo muddo xileedkiisii dhammaaday, sharciyad la'aanna ah, ayuu weli ogeyn halka uu taagan yahay. Wuxuu ku dhaqmayaa isla caqligii siyaasadeed ee dhibaatada uu maanta ku jiro abuuray. Xasan awood ma laha ee waa nin tala seegay oo go'doonsan. Taariikhdu waxay ina bartay in hogaamiyaashu ku yimaada isbahaysiyada, balse marka dambe isku daya inay dalka u xukumaan sidii inay keligood qabsadeen, inta badan kuma dhacaan xoogga mucaaradka oo keli ah ee waxaa rida kibirka iyo burburinta isbahaysigii markii hore xukunka gaarsiiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meeshaasi wuxuu nagu hoga tusaaleeyey Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu taagan yahay, oo horaan aan u sheegnay Xasan inuu tabar dhigay, awood aanu lahayn, waxba gacanta aanu ku haynin, sheekadiisi hadha hadha ay tahay, oo ma arkayse macnihii maantay dadku ay uga baqaayaan sidii jinkii Nebi Saleebaan u adeegayey, oo ma arkayse markuu geeriyoodayna ushiisii macnihii ay ka cabsanayeen muddo hal sano ah, ilaayo ushaasi aboor intuu soo galo uu jajabiyo ay arkaan jinka, markaasoo ay xaqiiqsadeen in macnihii Nebi Saleebaan mar hore uu geeriyooday. Si kastoy ahaataba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in saaxiibadiisana uu bannaan ka dhigay, isagana maanta aanu tabar lahayn, macnihii la iskana celin karo, meelna la iska saari karo.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in 20meeyo dhallinyaraa ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabbiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran, oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa.
Golaha mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigood inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa. Oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wardhiigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intuu sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi karaa waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulku kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.